Ay iska kaashanayaan. Mawduuca aan ku qoranay haddaan si toosa u gudagalo waa hodantinimada af Soomaaliga. Af Soomaali marka aynu soo qaadno ereygan Af Soomaali, ereygaas lamaan waa waxa qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay, waa lahaanshihii, waa haybtii, waa dadnimadeennii, waa jiritaankeennii, waa ummadnimadeennii. Waa shayga dunida marka aynu la kulanno ama dunida aynu wajahno la odhan karo qofkani waa Soomaali. Inaad Soomaali tahay shayga koowaad ee caddaynaya ee isirka ka horreeya, isirku qalab iyo baadhid buu u baahan yahay. Waxa kow marka ugu horreysa lagugu garan karaa waa afkaaga hooyo ayaa lagugu garan karaa. Maadaamuu afku uu yahay kaalinta koowaad uu sidaa ugu jiro, muhiimaddaana uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii aayadda Qur-aanka kariimka ah wixii ugu horreysay ee bulshada la faray waxay ahayd iqra, akhri baa la yidhi Nebiga sal alla alay slam, waxaa la yidhi akhri. Afku meesha uu ka soo bilaabmo ama laga soo dhirindhiriyaa waa magaca. Waa kii Allah subxaanahu watacaala aayad qur'aana ku lahaa: wacallama aadama alasmaa'a kullaha suma caradahum cala almalaa'ikati. Malaa'igta ka hor baa xataa la baray Nebi Aadam, markaasaa la yidhi u sujuuda, oo amarkii ugu horreeyey oo halkaa ka soo baxayo, shuruucdii iyo qawaaniintii ay halkaas ayaguna ay ka soo bilaabmeen. Afkaas heerkaas leh ee marxaladahaas kala gedgedisan soo mara, afku bulsho waliba waxay ku faantaa afka ay gaarka u leedahay ee markaasi afkeeda hooya ayay bulsho waliba ku faantaa. Innaga afkeenna, maadaama af Soomaaligu waa hodan, afkaynu ka nidhaahnaa, bal wax la taaban karo oo yar aan idiin tusaaleeyo. Af Soomaaligu waa afka keliya ee shaqaladiisu ama ha dheeraadaan ama ha gabnaadaan ay macno buuxa leeyihiin. Ma jiro af kale oo shaqaladiisu inta ay tiro la eg yihiin ay wada macno leeyihiin. Tusaale, maxaa daliil u ah? A ka bilow. Waa erey, ereyga a marka la yidhaahdo ee a keligeed ay noqoto ee ay gaaban tahay, macno buuxay leedahay. Mar waa diidmo, waxa weeyaan shay diidmo la yaab uu ku dheehan yahay, oo ilmaha yar marka uu shay jabaya uu soo qaado waxaynu idhahnaa a ha jebin, a ha dhicin, a ha ku fidh, oo halkaasaynu ka bilaabnaa diidmadaa la yaabka uu ku dheehan yahay ee ilmaha hooyo ay nagu soo ababinaysay intaynaan baranin codka, aynaan baranin ereyada iyo fahamka bulshada kale aynu kula macaamilayno aynaan baranin, ayuu halkaasay ka soo bilaabantaa macnaha shaqalka ugu horreeya ee a'du. Kolna waaba diidmo oo wax la diidayaaba si toosaaba loogu diidaya. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxaas iyo waxaas ma samaynaysaa? Aa aa waa a'dii unbaa taagantay, aa wax kale kuma darsoomayaan, xaraf kale ma soo gelayo, shaqal kale ma imanayo, shibano kale ma imanayo, waa halkii un, waa diiday oo cad, si toosay u imanaysaa. E'da oo kale, e'du waxay leedahay macnayaal dhowra bay leedahay. Macnaha ugu muhiimsan horta eeda ereyada ku dhammaada, magacyada e'da ku dhammaada intooda badan waa lab, waana lahaansho. E'daasi waxa weeyaan qurub sifeed lahaansho. Qurubkaasi wuxuu sifaynayaa geel jire, geelle. Aniga hadda naanaysaydu waa geelle, waa nin geelle, geel ma lihi, laakiin waa naanays ii baxday. Waa e'dii halkaasay markaa ay ka soo gelaysaa, iyaduna waa qurub sifeedka lahaanshaha weeyaan e'du. Kolna waaba xiriiriye dhammaystiran, oo waaba erey taagan oo weedh dhan xiriiriya, oo iyadaaba waxay u taagan tahay xiriiryihii dhammaaya weedhaas jumladaas ay ku jirtay. Tusaale, waa xirsiye u dhiib, waa cabdiye sii. E'daasi waa xiriiriye, weedha ayadaa isku xidhaysa, oo iyada la'aanteed weedhi waxay noqonaysaa wax isku daadsan bay noqonaysaa. I'doo kale haddii aan eego waa magacuyaal. Macnaha meelaha ugu muhiimsan ayaan soo hormarsanaya. I'du waa magacuyaal, oo sidee bay u tahay? Qofka koobaad, hadlaha koobaad, qofka hadlaya ee koobaad marka uu hadlayo i'da wuxuu u adeegsadaa magacuyaal buu u adeegsadaa isaga u taagan, halka Ingiriisigu uu sidaasoo kale uu uga adeegsado oo kale. Mahmahda ijiid aan ku jiide, ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis, oo i'daasi waa magacuyaalka meesha ku jirta, waxay u taagan tahay qofkaa hadlaya, aniga ijiid ayaa meesha ku jirta. Kolna waa dibkabe, oo gadaal bay waxay ka raacdaa ereyaday gadaal ka raacdaa. Waxay noqotaa tusaale ahaan mar falkay raacdaayo, wiilkii gaadhi baa jiidhi gaadhay, jiidhi gaadhay, oo i'daas falkay gadaal ka raacdaayo waxay tilmaantaa qofkaas uu ku dhacayo falku, habdhacaas falka oo isrogroga falkay ka qayb qaadataa markaana naxwi ahaan. Marna waxay raacdaa magacyada, oo sida maahmaahda caanka ee dameeri dhaan raacday, i'daasi markaasna waa dibkabe oo magacaasay raacdaa, oo waxay sifaysaa, waxay tilmaantaa magacaas ay ku lamaan tahay ayay tilmaantaa ee xagga dambe ay ka raacday. O'da oo kale haddaan soo qaato, waxaa loo adeegsadaa, ayadu waaba wadacaan, xataa dhallinyaradu aad bay u taqaanaa, tan lagu wareeri maayo.
Ciyaaryahanadii shalay markii labada kooxood ay ciyaarayeen oo baa la geliyey, waa si goobo goobaabin ayaynu u adeegsanaayo, oo baa la geliyey. Dagaaladana waa loo adeegsadaa, hadalka caadiga ahee bulshadana waa loo adeegsadaa. Marka oodaasna saasaa loo adeegsadaa. O'du dood in badan socotay ayaa jirta oo laba qolo ay ku hirdamaan, laba aragtiyood ay ku hirdamaan. Laba qolo odhan maayo, laba aragtiyood. Qolo waxay tidhahdaa waa magacuyaal, qolona waxay tidhahdaa magacuyaalkay caawisaa. Usha u dhiib, u'daasi waxay u taagan tahay qofkii loo dhiibi lahaa usha, waa qof la isla garanayo, u dhiib. Dadna waxay yidhahdaan magacuyaalkay caawisaayo, ayadu magacuyaal maaha. Marka labada aragtiyoodba inagunbaa leh, bulsho Soomaaliyeed baa leh. Tii ay ahaataba labadaas macnaba waa i gudbisaayo, magacuyaalka ayay gudbisaa. Mar waa meeleeye, mar waa meeleeye oo weedhuba iyaday ku socotaa. Xaggee ayaad u socotaa? Waxay tilmaantaa meesha falkaasi oo ku dhacayo. Xaggee ayaad u socotaa? Xaggaad u sodcaalaysaa? Halkee ayaad u safraysaa? O'daasi waxay tilmaamaysaa, waa tilmaam oo markaa waa meeleeye oo waxay meeleynaysaa falkii meesha uu ku dhacayo ayay tilmaamaysaayo, waxay jahaynaysaa weedhii oo dhan iyadaa jahaynaysa. Afkeenu inuu hodan yahay dhinacyo badan baa laga eegi karaa. Bal dhanka haddaan eego qaab dhismeedka ereyada oo kale, weedhaha oo kale, suugaanta oo kale, dhinacyo fara badan oo uu aad hodan ugu yahay, hodantinimadiisa ayaa muujinaysa. Wax yar haddii aan ka xuso Cabdinuur oo kale, cilmi baarisihii faraha badnaa ee uu sameeyey, hal midaan ka soo qaadanaya, laba aflaynta haddaan ka soo qaato. Ustaad Cabdinuur, saxafigii caanka ahaa, buuggiisa Hodantinimada Af Soomaaliga wax badan baad ku soo arki doontaan haddaad ayadana halkaas aad yaro fiirfiirisaan. Marka ereyadaa marka gadaal laga soo akhriyo iyo marka hore laga akhriyaba waa isku macne, waa isku dhawaaq, waa ereygii un. Dad oo kale, xaggan haddaad kaga timaadana waa dad, xaggan haddaad kaga timaadana waa dad. Afaaf oo kale sidaasi le, waa halkii un, waa sidii un. Marka ereyada inta ugu faraha badan leh waxay u badan yihiin hal alan, alanku ama ha dheeraado ama ha gaabnaado. Reer oo kale dhinaca doontaba kaga imow, rar dhinaca doonta kaga imow, waa sidaasoo kale. Marka ereyadaas ayaguna halkaas markaad eegto ereyadaas afafka kale wuu kaga soocan yahay afkeenu. Marka aynu tilmaanno bilmetel falal, falka oo kale markaan imaado, falka afka keliya ee socodka subaxii meesha laga bilaabo habeenkii lagu dhammaynayo 24-ka saacadood ereyo socdaalahoo kala duduwan leh waa af Soomaaliga oo keliya. Bal aan ka bilaabo jarmaado, aan ka bilaabo kalahaad ku xigsi, boqoole, dhalandhool, wirwir, caraabe, galbad, guure, dheelmad iyo gudoodi. Halkii laga bilaabay saaka ayaa xilligii oo habeennimaa lagu soo celin, lagu soo noqonaya. Marka af sidaasoo kale u leh ereyo isku jaango'an oo tilmaamaya qiimaha uu afkaasi leeyahay iyo siduu hodanka u yahay, af Soomaaliga keli markaasi u leh. Afafka kale laba iyo saddex iyo bay tilmaamaan, inta badan aad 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 uma wada tilmaamaan. Sidoo kale waxaa jira af Soomaaligu inuu tirsado oo isaguna uu aad ugaga sheegan yahay afafka kale oo dhan, inaynu tirsanno toddoba, inaynu tirsanno shalay markaynu ka soo bilowno aynu toddoba tirsanno: shalay, maanta, berri, saa dambe, saakoom, sadataal. Aynu toddobaynu tirsannaa oo u dhiganta toddobaad, toddobadii ayaamood oo kale u dhiganta. Toddobaynu sidaa iyadana aynu u tirsannaa. Ayaduna waxay tilmaamaysaa afku iyo faca iyo hodantinimada iyo qiimaha uu leeyahay, mugweynida macnaha ereyadiisa ayay tilmaamaysaa inuu sidaas u da'wan yahay, afkeenu uu u da'wan yahay. Dhanka qaraabadoo kale markaynu eegno, afafku waxyaalaha ay tirsadaan waynu ka warhaynaa, aad bay u koobkooban yihiin. Afafka ugu caansan Carabiga oo ah afkii fi dunya walaakhira ahaa, sidaa uma tiriyo sidaynu inagu u tirsannay af Soomaaligu uu u tirsado oo kale uma tiriyo. Waxaynu tirsannaa waxyaalo fara badan. Ka soo qaad aabbo, adeer, inadeer, abti, ina abti, awow, ayeeyo, macooyo, abuuto, abooto, abuulan, abshaxan, sodog, sodo, seedi, eysin ku dar xataa oo mayga laga soo qaato oo isaguna ah. Maba jiro af sidaasoo kale u tirsadaa, ma jiro. Ilaa iyo wasiir walcan sii aad xataa ma jiro af sidaa u tiriya oo sidaas ilaa iyo xataa abtirsiimadii dadku meeshay ka soo jeedeen xataa sii gaadhsiin karaa ma jiraan afafka caalamka lagaga hadlo. Af Soomaaligu inuu hodan yahay waxaa kaloo isagana aad u muujinaysa oo iyaduna qayb libaaxle ka qaadata ereyada isku macnaha, ereyada samiga ah. Ayaduna waxay tilmaamaysaa inuu afku inta uu afkani uu jiray, jiritaanka afkan iyo qiimihiisa iyo markaasi muggiisu inta uu la eg yahay ayay tilmaamaysaa.
Hadda gurigoo kale waxaa la mid la macnaa aqal baa la macnaa, waxaa la macnaa hoy, saddexdiiba waa isku macne. Marka ereyadaas samiga ayaguna waxay tilmaamayaan sidii toddobadii aynu soo tirinay oo kale ama qaab dhismeedkii weedhaha aynu soo tirinay oo kale, inay ayaduna ay tilmaamayaan mugweynida uu afkani leeyahay iyo siduu hodanka uu ugu yahay markaas ereyada af Soomaaliga. Haddaba haddii aan soo ururiyo, waxyaalaha waxaa jira aan marnaba la iska indhatiri karin inuu afkani hodan yahay, caddaynaya, caddayn u ah oo aan marnaba dadku aanay bulshadu aanay iska indhatiri karin. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay saddexda af Afrika, saddexda dal ee leh af qoran oo far leh, fartiisa la qoro, afkii waxbarashada loo adeegsado, tacliintii loo adeegsado, maamulka dowladda loo adeegsado. Intii ay dowladdu inaga burburtay bay halkaasi meesha ka yara baxday, laakiin maamulka iyo waxbarashada iyo wax walba loo adeegsado saddexda dalee leh baynu ka mid nahay. Waxayna soo raaca oo inagu lamaan waxa weeyaan Lesotho iyo Botswana uun. Inta kale waxay isticmaalaan afaf kale. Nigeria oo kale mise af baa lagaga hadlaa? 200 iyo ka badan. Imisaa lagaga hadlaa Ethiopia? 75 anigaaba og. Laba waa lagu doodaayo, waxaa la yidhaahdaa way sii cidhib tirmayaan oo dadkooda way yar yihiinoo 73 baa lagu soo ururiyaa. 70 baa la hubaaba ka soo qaad, 70 af baa lagaga hadlaa. Innaguna hal af baynu ku hadalnaa, innagoo bulshada intaa la eg ah. Markaa la iskama indhatiri karo. Waxaa kaloo ayadana aan la iska indhatiri karin dunida daraasadaha lagu sameeyo afafka, af Soomaaligu waa afka koowaad buu gelayaa ee leh ee la daraaseeyey, ee dad ajaanibi ay daraaseeyeen ilamaa iyo afartameeyadii ilaa iyo maanta daraasadaha ay ku socdaan ay qireen qiimaha uu afkani leeyahay. Sida Andrzejewski oo kale waa kii lahaa waa ummad wada gabyaa ah. Afkani wuxuu leeyahay suugaan hodan ah ayuu leeyahay, oo ah suugaanta ugu mugga iyo miisaanka culus marka la joogo suugaamaha la tiriyo, dunida la tiriyo. Shakespeare suugaantuu tiriyey iyo Hadraawi suugaantuu tiriyey haddaynu isbarbar dhigno, waxay noqonaysaa midna sheekay noqonaysaa. Marka la eego xataa dhaqanka Ingiriisiga ah ee ay leedahay, dhaqankeeda marka la joogo, xataa macnaha iyo murtida ay gudbinayso, wiil yaroo 5 jira tixda uu curiyaa ka miisaan culus mararka qaarkood waxyaalaha Shakespeare uu curiyey. Markaynu eegno maahmaahda suugaanteennii, ama tixda ha noqoto ama tiraabta ha noqoto, waxaynu leenahay murti baynu leenahay biyo kama dhibcaana oo aynu ku barno bulshadeenna siyaalo kala duwan markaasi aynu u barno. Waxyaalaha kale ayagana aan la iska indhatiri karin waxaa ka mid ah ee gaarka la marka xagga naxwaha la yimaado,